Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable. Waxaan ahay Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu waaweyn wararka caawa waxaa ka mid ah deegaanada Galmudug, gaar ahaana magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, ayaa waxaa dagaal iska horimaad ahi 24-kii saac ee lasoo dhaafay uu ku dhex marayey ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa maamulka Galmudug iyo ciidamada Ahlu Sunna. Dagaaladaasi wararkii ugu dambeeyey ayaanu warbixin idinka haynaa. Wadanka Turkigana wararkii ugu dambeeyey ee ciidamo lagaga dilay gobolka Idlib ee Suuriya ayaa waxa ay sababeen in Turkigu uu fasaxo dadka muhaajiriinta ee ku sugan dalkiisa in ay u hayaamaan dhanka Yurub. Warbixin ayaanu amuurtaasi sidoo kale idinka haynaa. Magaalada Nairobina, kadib digniin ka soo baxday safaaradda Maraykanka ee Nairobi, ayaa waxaa lagu sheegay in magaaladaasi ay kusoo wajahan yihiin weeraro dhinaca argagixisada ah, islamarkaana magaaladaasi iyo guud ahaanba wadanka Kenya ayaa ammaankeeda la sugay. Magaalada Muqdishona, Baanka Adduunka ayaa waxa uu xaqiijiyey markii ugu horeysay 30 sano kadib Soomaaliya iyo Baanka Adduunku ay yeelan doonaan xidhiidh toos ah, kadib markii ay dowladda Soomaaliya meel fiican soo gaadhsiisay hanaanka deynka cafinta ee dalalka caalamku ay Soomaaliya deynta kaga cafinayeen. Magaalada Jigjigana waxaa soo gaadhay xubno ka mid ah dadka ku nool deegaanka shidaalka laga helay oo xanuuno aan la garanaynin ay soo wajaheen, kuwaas oo lagu dabiibayo magaalada Jigjiga. Warbixin ayaanu idinka haynaa wariyahayaga magaalada Jigjiga uu ku eegayo xaaladda dadkaasi. Wadanka Nigeriyana waxaa laga helay kiiskii ugu horeeyey ee caabuqa coronavirus ee laga helo wadamada saxaraha ka hooseeya ee Africa. Ninkaasi ayaanu warbixin sidoo kalena idinka haynaa. Daawadayaal, wararka dhinaca ciyaarahana waxaan idiin haynaa ciyaaryahanka Sadio Mane ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxa uu ka dhawaajiyey xirfadda uu ku shaqaysta ee kubadda cagta in aanay hooyadii jeclayn markii uu xirfadaasi bilaabayey. Warbixin ayaanu idinka haynaa dhinaca ciyaaraha ku saabsan. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable ee kusoo dhowaada warkii oo fidsan.